Soo dhawaada, Ramadaan kariim saaxib yaalo. Podcastii ugu horeeyey waxaan ku furi doonaa lejikan aa ujeedaan oo markaa la magac baxay Suudi.
Lama magac bixin, waa lii bixiyay aniga Maxamed aa lidhahaa.
Waaye, maxaa waa degdegta markiiba?
Ah, Degdeg.
Waaye. Kolle Maxamed aa lahaa, asaa isa soo qarxiyey. Ani laad wax ma sheegin, laakiin waxaa dhahay lejin la magac baxay markaas ee Suudi. Asaa markii soo buuday, macnaha soo hordhigi rukubdhiga la afaarahaasa. Waxaa ka sheekaysa doonaa waxay tahay horta marka u horeysa, ama asiga wuxuu noo sheekay doonaa qisuunka ku furi doonaa. Marka horeysa wuxuu noo hayaa sheeko aan caadi ahayn dabcan. Suudi oo soo dhawow, podcastiga ugu horreeyey, qofka u horreeyey ayaa noqon doonta markaas barnaamijka lagu daadihiyo, waana xilli Ramadaan. Bal soo dhawow.
Ayahay, Ramadaan mubaarak melba joogtiin ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta. Inta sooman soonka Allah ka aqbalo, intaan soomina Ilaah soo hanuuniyo. Ramadaan ramadaankiisa kalena Ilahay bashbash iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo, Soomaaliya oo nabada oo gacmo is haysato. Intaas ka sokow, maanta waxaa waaye
Nin horta waxaa ani waxaa ii gada mataqaanaa sheekooyinka, ma fahanti? Waxaa waaye ninka odayga hadduu yahay wuu sheekeenaa.
Sheekada haramcadka adoo ka daba qosla arkay.
Ha, xaram caradkiyo kii waxay ii sheekaysaa badda iyo ii sheeg islaantii me muxuu ahaa meydkii. Soo dhowow. Ani waxaa waa hadal ii banaan caawa kale, waxaa dhegeysta, ma fahanti? Sida
Odayga maanta u imaaday, waxaa yidhi niyo anoo sheekeynaa sheekooyinkan waxaa ku fiican inuu dhahay inay xataa ummadda lala wadaago. Iyo aniga waxaa taa yidhi waayo badan soo joogay madaxan kaadaa, wuxuu yidhi inay qaras haysa umaleeya, laakiin wax badan ha ka buuxo. Sheeka waxaa ugu sheekeynaya marka dadka waagi hore ummadda Soomaaliyeed hibe ayay lahaayeen. Nin fardafuulo ahay, nin tartanka orodka ku fiicnaay, nin legdinka iyo dibirta ku fiicnaay, nin alaabta caweyska ku fiicnaay. Qofba meelay boosay lahayd.
Waa sax.
Dadkan hayacadoo faraq les haysta ma ahayn.
Ah, waagii hore macnaha qofka si step wuxuu lahaa ii sheeg meel u gooni ah. Ha, laakiin hadda Hadda
Waa la isku wada haystaa wax kasta. Kan waa lagula qabsanaa hadda loo bareysid, la isku daymaa.
Waa gartay.
Mikrofonka Arusha ku dhegan. Suudi ku wareystay. Maalin saddexaad qofa waxay ku wareystay Habar Calisi.
Ha, waxaa waa sharing waaye, waa gartay.
Sharing and caring waa.
Bal sheekooyinka aan u haysid.
Marka sheekada ku wadaaye, odagan wuxuu oday orod keliya. Dadkii ula tartamay waa ka orod badiyey, sagaar ula tartamay waa ka tegey.
Waa sax.
Waxaa waaye waraaba u bursaday, lugta dambe kusoo qabtay. Odaga wuxuu ahay marka reer Galmudug. Wuxuu dhahay dhulkaas iyo shabeelooyinka aan aadaniyo, dhulkan wax orod igu dhan maba joogaan.
Haye, waa baxa.
Wuu baxa, wuxuu soo aaday Shabeellada Hoose.
Haye, safar oo soo galay ninka odayga.
Dhulkan Afgoy lambar 50 intuu dhexeysa adoo goofle intuu imaado beer iska falanayo, wuxuu dhahay niyo nin noocaasaan ahay, maanta waxaan rabaa inay hergelisid. Waa hergeliyey, qadow u sameeyey, cambuuliisa loo karshay. No, maxaa kaa maqnaa? Xoolo maa kaa soo dhumay oo dhaniyo. Aniga orodan soo safriyo dhah.
Haye, sahan aan u jooga meeshaan.
Safar safar waa soo safriyo dhah.
Safar oo sahan ah macnaha saas waaye.
Wax orod igu dhan Oo yacni dhulka socdo.
Haye, oo raadinaya.
Aniga shimbir shaqo kumiliyo dhah iyo diyaarad iyo wax dhulka socdo, orod igu dhan aan la ah. Saas miyaa dhahaa?
Soo dhawow.
Niyo wuxuu dhahay aniga dhaqanaa leenahay. Waxaana noo jooga nin adiga kaa daran oo asna wax orod ku dhan waaye, soo bax. Nin farta ka xiranoo waxaa loo geeyey orod maahane isku maleeya inuu yani mar qaarkood oo laga caga dhulka qaadi karo.
Bisinka.
Inuu buuba le u dhimanta. Labada waa laisdiyey, ninka ka orod badiyey.
Yaa orod badnay kan?
Kii yimidaa ninka sii orod badiyey.
Bisinka.
Ninka dhulkan loo yaqiin hebel waa buubaa. Ka orod badiyey.
Okay, waa laga orod badiyey.
Waa fadhiisteen.
Waa gartay.
Niyo waxuu dhahay horta waa runtaa dhahay bini aadan orodka ugu dhan inuu nool yahay inuu nooleen anaa kuu qira. Maadaama waqooyi kasoo badisay iyo gobolada dhexe, koonfurtana aniga iga qaaday.
Ha, meel kale lagu geenaya.
Bini aadanka socdo laba lugood ku socdo adaa ugu orod badan.
Sax, laakiin
Laakiin waxaa jiro dhah xayawaan adiga kaa orod badan. Wuxuu yidhi xayawaan dhulku socda ahaa ma jiro dhah. Hadduu jirana wuxuu yidhi koobka orodka adaan ku siiha, adaan kusoo celaa. Adiga sabab waxaa lahay bahal la yidhaha haram cad oo shabeel ku egaa jirta. Marka bili aadan iska dhaafi, xayawaan orod ku dhan uusan jirin oo dhulku socdo.
Ha idhina ninkii xarmacadka loo balamiyey.
Haram cadkaa loo balamiyey. Haram cadkii oo geed weyn oo quraca hoos fadhiso oo shaarbada salaaxaysa loo tegay, waxaa la alaabtaas dulmi ku hor carraa lidaa ninta.
Haye, u tegey.
Odaga heshi oo tayri kusoo ordo fag u dhah aa lisla dee. Odag waa isdhiganiho. Macawiis yaroo wataa, macawiista waxaan ku dhahaa dalad camal way fidsantay.
Xaram cadkina waa dul socdaa.
Haram cadkini odagii wuxuu isdhahay odaga haram cadkan 5 kilomitr doo ku buriyo ka haraa. 5ta kilomitr cariir lasoo nus Kilomitr looga dhigay.
Waa la soo goosa ninka odayga.
Isla markiiba hortiisa laga yimaado. Waa la dhahaa.
Maxaa isku haysaa?
Qoortaa loo laabaniho.
Haye, waa la qabtay.
Hadda mindhicirtiisa geedaha dul soo saareed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha hadda ninkii odayga ahaa waxaa waaye intuu isku waalay, macnaha xaram cadkaa loo balmiyey, khalaas waa isku dhamaatay, waxaa noloshiisa soo gabagabowdaba.
Waa lagu tegey.
Sheekadii kale waxay ugu dartaa badda.
Badda haa.
Yo, badda ka shaqeyn jiray aniga horta sidii banaanba ee 2003dii ilaa 2006dii badley aan ahay.
Waa ware. Xilliga laga sheekana waa saddexdii iyo lixdii. Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Caruuraa tahay.
Ha sheegin, ha sheegin, kamera nagu socotee.
Aniga marka waxaan ka shaqeyn jiray xeebahan Kismaayo, Baraawe, Muqdisho, waxaan ka shaqeyn jiray Cadale iyo Ceel Macaan iyo Cigo iyo Mareeg iyo Xara Dheere iyo Hoobiye iyo Iidaan iyo Afweyn, Mamuudo iyo Dhanaane ilaa Eyl iyo Bara iyo Garacad.
Macnaha waxay ka dhigan tahay dee xeebaha Soomaaliya.
Xeebaha Soomaaliya.
Badankood waa kasoo shaqeysay.
Ha, ilaa Eyl iyo Afweyn ilaa Iidaan dhulkaasaan kasoo shaqeeyey. Marka odayga xeebtuu yimiday, weligiisna odaga noo imaad, marka odagaasna weligiis doon socota ma arkin.
Sax, waa gartay.
Odayga xeebtuu soo istaagay galab kasta, doomuhu fiirfiirshaa, waa sii socdaan, waa soo socdaan.
Xule waxaa maxay yihiin?
Odag waa cabursanaa, marka wuxuu isleeyahay doonta maxaa wado oo biyaha ku dul wado.
Waa gartay.
Wuxuu Arihaadha kaalay maadhayskow, wuxuu yiri bahashan Maya.
Yaa wada? Xagga ku socota, hee.
Wuxuu yiri ma la maquufaa mase waa la jiidaa?
Malquufa.
Ha, ma la maquufaa?
Malmaquufa maxay marka?
Maquuf waxaa la dhahaa badleyda taqaana in la quuso.
Okay, malquusa miya?
Wuxuu u malaya intii la quuso oo doonta hoosteeda la qabqabto oo la dabaalaha la gacan saaraa doonta oo lagu shaqa tagaa.
Ha, hoos laga jiiday. Okay, waa gartay, haye.
Odaga saas u maleeya. Wuxuu yiri aryaadha baasha ma la maquufa yiri mase waa la gacan saaraa? In gacanta lagu riixaa u maleeya oo shaqada lagu aadaa ama gobolka lagu tagaa lagu imaana.
Hadhow lagu soo celinaa haddana. Sax, waa gartay.
Adeer waxaa lima kaa dhabaa? Soo yiri haa walahi iga dhab, baashan waa lagu aflaxay igaaraha.
Waana qis dhab ah soo maanta.
Qisada wallahi galabta anaa taagnaa. Baashan waa lagu aflaxo dhahay, igaaraha ka shaqaysato, baasay ka shaqaystaan, laakiin qaabka iga daba geeyo dhah baasha. Wuxuu yiri ma la maquufa intee hoos laga galo maa la riixa yiri mase waa la gacan saaraa?
See ku socotaa?
Waxaa la yiri baabuurka xaa raaca ee baabuurka motoor saarnaa, motooraa saarnaa lahaay.
Doontuna waa tataasa.
Ayadana motooraa la saara, aaw cagaheedu yiri marka.
Haye, baabuurka caga uu leeyahay, waa sax, hadda su'aal kale waa sax.
Aaw cagaheed. Biyaha ku kor cadaya.
Haye.
Adee sheekada sheeka dheer waxaa la yiri
Waa gartay.
doontan biyihii kor saarlaay. Waxaa jirta bisha markay tahay caari, caari ma taqaanaa?
Caari waa xilliga badda soo maha dee.
Badda caarisay gadaal tagto. Dayax 14-ka ilaa 15 ilaa 17 badda gadaal aada duhuradii. Markaasaa doomaha la nadiifsaa, la hagaajistaa, inay banaanka la keeno.
Sax, waa gartay.
Badda caarigeeda noo balana ali waa taqaanaa odayo.
Markii badda ay noqoto kadib.
Ma taha. Waa yimid masabra, waa yimid, waa la soo waxaa la baashaan u jeeda maraaxadu agleelika la dhahaa, tana waxaa la riixayso oo badda ku qulqulayso, markaasuu sabr. Waxaa kaloo iga dareed isla meeshaas inta ku noolaay igaara shaqa doonada noo yimiday, soo doonleyda dhahay noo shaqaale siiya, waxaa waaye doonteena shaqa laga siiyey aan la shaqeyhayo.
Oo adi aa la socotay?
Ha.
Waa gartay.
Igaarka baadiyo ka yimid, wax uu arka weligiis male, tuule xitaa ma tegin. Geeliisa iyo caanihiisu kaga noolaan jira. Wax soo wada ma aqaani.
Maalintaas soo qaldoomay.
Matoorka u fiiriha, intuu fiiriha, anagoona fiiriha. Maalin dambe raadiye waxaa laga daaray hees Khaliif Magool.
Ha, haye.
Dadkan waa yaqaaniin. Alaab kabana heese qaaraamaya, allaylehe jacaylkii jarbooyiga ridee sideen ku joojiyaa, alaabtaasaa socota.
Afaarihii heesii hore aa loo saa ninka odayga.
Oday waaba soo boodaba, iga habartay naagtaan Baadiyeyna joogtaa.
Aqaanaa. Haye, waa aqaana u taagan ninka odayga.
War hooyadaha ku dhaaran naagtaan baadiyeyna dadkiina ka wareeji mayor, wallahi naagtaan wuxuu baadiyeyna.
Wallahi waa aqaana u taagan ninka odayga. Haye.
Waxaa leeyahay noo sheeg marka si ku joogto bahalka dhan hoo madoobe aad dhegeysaysiin ee ku jirto. Raadiyo ka wadaa. Bahalka dhan Bahalka madow ee ku jirto, kan ay ku jirto hawr aa ka dhegeysaysiin.
See ku gashay marka waaye hadda ku jirto?
Haddaa ka horna waxaa
Macnaha maxaa lagu weydiiyaa, macnaha see ku gashay raadiyaha?
See ku gasho kulaha warag mid asiga ay isku deegaan yihiin wuxuu nooga sheekeeyey xitaa isla markiiba igaari asiga ay isla deegaan ahaayeen oo xoogaa reer magaala raadiyo soo gatay. Raadiyo bateri rabaa maho. Maalin kasta waxarow gadaa, orgiyow gadaa, bateri uga soo bixina.
Okay, sax.
Ee bateri la gelaa, afar bateri waa la gelaa.
Oo Kale batri macnaha hal ri ma waaga laga jiri macnaha.
Bateriga meeqa maalmo hayna? Maanta dhan wuxuu rabaa in wuxuu soo gatay.
Asa wuxuu rabaa, okay, 24 hour wax dhegeysto rabaa.
Jidka ku maraa, habeenkii shukaansi ku aadaa. Rikoorka wuxuu u tolanaa gal garabkuu suranaa, kabana kasoo yaraa, dhashkax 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 dhashkax. Gabadhu habeenkaas usoo shukaansi doonta fadhiga uu kaci waaweynka waa ninkaas. Kaban u daar.
Magaalka kula xiran. Magaalka kula xiran. Sheekadii waxay u xirtaa Ma dhammaan miya?
Isaga adiga. Odaga hooyadiisaa xanaaqday. Maalin kasto xoolo noola waxaa laga bixinayaa bateri. Sacanjarada lagu dhegeysanaa. Waxay tiri ilaaha iloog bahalka dhinho qabsha qabshaxisada madow. Haddaba waxar dambe iga cuno waa balanay tiri in laba cad ka dhigo.
Waa dilaa u taagan yahay macnaha.
Waa dilahay tiriba macalaa ku yaali.
Bisinka.
Raadi u dhaarihe. Igaarkan Galabtii dambe BBC u geysta. Canjarad maba dhegeysanba. Wuxuu kaadi banaanku aaday, soo kaadi isdhahay inta BBC ay sii socoto, islaantii timid xitaa dhaa mega aamuse, igaarka kulahay waa maqan yahay, mega aamuse, dhowr waxarood iyo dhowr riyaa kugu tabaa.
Haye, macnaha adaa dil camal.
Raadiyo la
Ha, raadiyo lala hadlaya.
Raadiyo la hadlay.
Haye.
Ariyaa mega aamuse raadiyo.
Waxaa maqnaa la taagan yahay.
Adiga raadiyo hal wiil ama rikoor hal wiil mega aamuse.
Haye.
Xoolo nool ee kaa maqan igaarka kulahay ma joogo, mega aamuse, haddii kale walaa daabaan kula dhaca.
Wax jawaab male.
Wax jawaab male. Waxay tiri anu iquursaa maa intaas leeg ma aragta kasha oo batarka lagu tumo jika baad ka dhigtoona.
Markii jawaab laga waayo.
Wejigiisa kale dhinaca kale kash maata iyo waxbaa jimaya midda weyn.
Tiida laba qof laisku dhidhibi jiray.
Kala dheere intay qabatay ay jika baad ka dhigtay, gaarta soo dhaabtay raadigiis laba jab iskaga wataa. Arooy caadhac anaa waxaa caddeeya ku maqlay tirso igu buuqa.
Sheeke sheeke ku
Ridi caddeeya waxaa teeda ku maqlay tirso igu buuqa.
Iga aamusan waa liga diid macnaha. No, weli waxaa kaa raba mataqaanaa horta barnaamijka xiisa leeyahay Ramadaankana ugu talgalnay sheekooyinkan macnaha. Suudi, waxaa kaa rabaa barnaamijka waxay ku xijisaa odaygii lacagta, teleefoonkii freega ahaa.
Xamar, Xamar, Xamar.
Xamar, haa.
Xamar.
Afaraas igu xiji.
Horta Xamar ma ogtaa waagii hore dagaaladii Madiinii Kaaraan lagama qaxin. Kaaraan kayda iskeeda inoo la taataaban. Berigii Shariifka anigoo dhankan koraad inta laga soo galay galab jika badan laskaga dhigay shabaabka markay qabsanayeen. Ciddi waxaan ku dhaha waa qaxday, reer Kaaraan ahayd. Baabuur carrigidisa dhinaca waxaa ka saaran sac, dhinaca waxaa ka saaran sariir.
Waa la socdaa safar la yahay.
Jimbaara ka saaran. Ceelash biyaha afka la aadiyey. Qaar dameera u raran. Waa la guri ceelash biyaha la Ah, dameerka qaali ba ahayd.
Waagaa dameer xataa waa la qaadi jiray miyaa macnaha?
Ceelash biyaha la degay, dhul banaan laska dhistay, jingaal iskaga dhistay. Marka sheekada kuusoo wada odaga. Odaga wuxuu ahay shan cunugoo dhalaa, Canada iyo Mareykanka iyo Yurubta ay u kala jiraan.
Okay, waa la biili jiray macnaha.
Odag biil qabo qaado jira shirkadda Hormuud oo haysta simkaar eh. Marka simkaarka labo kala baxaa. Waa postpaid iyo prepaid. Postpaidka waa unlimit, bishii waxaa cuntaa iska dhiibiya. Prepaidkana kaaraa ku shubaya.
Sax, waa xoqonaysaa.
Odagan weligiisba prepaid ma isticmaalin, postpaid wuxuu ku hadla.
Waxaas fariya la soo qori jiray.
Ilmihiisa bixi jira, ma is arki jirinba. Ciddi waa la qaxay, dhaqaaliyaa yaraade, guriyaa la dhisay, ceelash biyaa dhul laga giday, akoonka wuu faaruqay. Ceedan aabo aniga biilkaan la dagaalamoonaa, waxaan akoon hayn haddan guri dhul kugu dhisnay oo ceelash biyaa jingada kaga dhisnay. Neehow prepaid kaa dhigna, taleefankaada kaar ku shubo.
Hayu iskiir odaygii waa ogolaaday.
Ayuu dheh.
Haye, ma ogi wuxuu yahay.
Maba kala yaqaan prepaid.
Ma kala yaqaan, haye.
Odaga $5 loogu shubay. Laba hal sac inta ku hadlay waa dhamaatay, ma oga marka. Xamar aad ceelasha biyaha oo ka baxa marka Ex Control lagu sii dhow yahay, hoomeyo saaran yahay.
Ha, xuf wuu go'ay.
Saaxiibkiisoo Kaaraan ku hore rabaa inuu beriga lasoo sheexa cabo. Waa kuu soo socdaa inuu yidhaahdo. Taleefka dhigtar saare, haraaga xisaabtaada kuguma filna, fadlan lacag ku shub.
Haye, maxaa qaldan waay?
Haraaga xisaabtaada kuguma filna, fadlan lacag ku shub. Mana uu leeyahay xisaabtaada kuguma filna. Iyo manu baahi ii moodaa. Wuxuu yiri mahu kasoo warrama. Aan qod ka yeelan karaa. Aan qod ka yeelan karaa.
Qod maxay marka?
Macnaha haafan ka yeelan karaa ayada dhanba.
Okay, haye.
Lahjada waaye.
Bismillah.
Ma kasoo warramay.
Cidda ila aadee.
Ma kasoo warramay. Ayaa qod ka yeelan karaa.
Haye, macnaha meesha uu joogo haaf dhanka aa gadan karaa uu taagan
Waa la qaadan karaa wuri. Anuu soo lacag u shub leeyahay. Odayga kaale Hormuud kale celi adiga. Bakaara xarunta uta tegay oo la bax baakoor.
Haye, see wax u jiraan waay?
Naag jiiftaa ii banaan yiri beriga igaarka maahan kasoo warramay. Ee aniga baahi igu tilmaamay yiri, ariyaa lacag ku shuba yiri. Baase kugu filan ma haysatide. Aan rabaa yiri igaarkaas inay la hadashiyo.
Soo saara.
Qof nool u maleeyaa.
Haye, aawa ninkii?
Ninkii aan barabaaba ninkii kicinayaa ninkii aan barabaaba.
Waxaan haddana malaga dhaadhicsi kar macnaha inuu yahay cod oo meesha lagu xiray.
Program computer lagu Igaarkaasaa rabaa huu yiri aniga yiri, Kuguma filne ama saaxiibkay waxaa rabaa beri ii diidee.
Ma oga. Hal soo saaro.
Aniga nin baasa waaye ma ihi. Haw xitaa wax kala doo waaye oo iskaga kay dhaaf waaye beryan baa siduu kiilaan tuug ma ah. Ninkaasaan rabaa.
Hala soo saaro. Haye, ninkii meesha waa laga saari waaye.
Aniga marka waxaa ii qosol badan inta hoomeyda lasii saaran yahay, odayga waa daldal maale, wuxuu ku hayaa habartiyaa ii banaan haddii la kala baxo, aniga Hormuudi beriga noo taallaa ha yabka yabkiisa kaasna wallahi cajaa'ib u ahay.
Nin horta sheekooyinka horta way tirbadiyeen koodhe Suudiyow. Horta kan waxaa ka dhiganaa hadda intaan part one.
Xusle iyo xagley ka waran iyo jilibey.
Waa noo haynaysaa may wax badan noo haysaa, ogahay keedka naga dhaween ma fahanti.
Haye, haye.
Qaybtaan noo hay part two insha Allah nala socda oo ayna ah barnaamijka hadda aad soo daawatay mid ka xiis badan, ka qurux badan insha Allah.